Carafaad Cabdilaahi waa wiil 11 jir ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Tartanka orodka 10-ka kilomitir ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayuu Carafaad ka soo qayb galay, isagoo ku guulaystay kaalimaha ugu horeeya ee tartankaasi.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Ka hor intaanu tartanku bilaabmin ayaan Carafaad wax ka weydiiyey waxyaabaha xilligani isagoo aada u da'yar keenay inuu ka qayb galo tartankan.
Kii horena ka qayb galay, kana ka qayb galaya.
Carafaada, waxaad ka warantaa tartankii horena waad ka qayb gashay, kaalinteebaad ka gashay?
10aad.
10aad, kaalinta 10aad. Waay, markii ugu horreysay aad istiri carar ee 10-kii kilomitir hore, maxaad kala kulantay?
Ya.
Miyay kuu fududayd? Miyay adkayd? Sidee bay ahayd?
Fudayd.
Way kuu fududayd. Waxaad tahay hooyada orodyahanka Carafaad oo markaasi ah ninka ugu da'da yar leh. Bal waxaad nooga warbixisaa, Carafaad waa isma jirma, sidee baad markaasi uga qayb gelisay tartanka noocan oo kale ah?
Waxaan uga qayb galayaa isagaa markii hore hamigiisa iyo hobbigiisa ka helay inuu dee ciyaaro, wuxuuna ka galay markii ugu horreysay 10 kilomitir ba la cararay. Markii horreysay wuxuu ka qayb galay stadionka halkan, stadion ka qayb galay, dabeeta 10 buu cararay, kaalinta wuxuu galay 11aad, waana 11 jir Carafaad. Dee waxaan u rajaynayaa dhalinyarta Somaliland guul baan u rajaynayaa, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa isaguna dhankiisa uga mahad celiyey wiilkani da'da yar ee kusoo dhiiraday inuu ka qayb galo tartanka 10-ka kilomitir ee ka dhacay magaalada Hargeysa.
Iminka halkan waxaynu ku tahniyadaynaynaa uun Carafaad oo ah ninkan yar oo hobigiisu waa orod, maalin walba wuu ordaa meesha. Marka maantana wuu soo dhammaystay macaroodkiisii ugu dambeeyey. Aad iyo aad waxaynu Carafaad un baynu iminka halkan wax ka odhanaynaa.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa Carafaad Cabdilaahi guddoonsiisay abaalmarin. Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.